Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid si qorsheysan loo fuliyey ayay dowladdu qoraalkeedu ku sheegtay in lagu dilay saddex horjoogo oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana qoraalka kasoo baxay dowladda lagu sheegay in saddexdaasi ay ka dambeeyeen falal argagixisnimo oo lagu dhibaateeyey dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaa horjoogayaashaasi la dilay ka mid ahaa Cabdi Xiiri oo kamid ahaa baalyiri hogaamiyayaasha sare ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana door muuqda ku lahaa abaabulka iyo fulinta weeraro lagu qaaday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in howlgalka uu qeyb uu ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo maleeshiyada Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamkaba ay ka go-an tahay sii wadida howlgallada ah lagu bartilmaameysanayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ilaa iyo guud ahaan dalka laga saarayo kooxdaasi. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo bandhigi doonto faahfaahinta la xiriirta khasaaraha guud ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kasoo gaaray duqeynta ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Muquri ee lagu bartilmaameysaday xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka socda gobolada dalka, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay howlgallo isdaba joog ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, oo markaasi in ka badan 12 xubnood oo dagaalamayaasha Al-Shabaab horjoogyaal ay ku jiraan lagu dilay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.